Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah. Jimcahana waxaa ku jirta saacat alijaaba, saacad ducada la aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu saacaddii nooga dhigo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa muraadkiisa oo macsi lahayd Ilaahay inuu sahlo, Ilaahayna dhammaanteed ina wada barakeeyo. In laysku duceeyo mar walba waa muhiim. Sidaa ugu taqaanaan Xerta Shiikha, anigu waxaan ahay qof ka madax bannaan Xerta Shiikh. Waa wax ka madax bannaan qabiil iyo ka madax bannaan shaksi jeclaysi iyo ka madax bannaan lacag jeclaysi. Waxaan diidaa edabdarrada iyo dulmiga. Qof kasta oo Soomaaliyeed, channelkayga Snapchat iyo Facebook, anigu horta mid iga qora maanta, mid meel iga saarta. Maanta waxaad meel iga saarataan maalintaad igu aragtaan anoo YouTube intaan ku jiro lacag ka sameeyey, Google gareeya, oo aad aragtaan anoo dhahayo "Subscribe, like, view ii saara", maalintaa hay rumaysan, because waxaan ahay, waxaan ku ordayaa hunguri baa yaraya, gaaja ay haysa, lacag baan raadinayaa. Maalintaa hay rumaysanina. Laakiin inta aan freegan ahay, dee waxa weeyaan wax idinka faa'iidayo. Xadiis nabigeen Maxamed alayh salaatu wasalaam, xadiiskan dhegeysta: "Alkadba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuur yahdi ila annaar." Beenta, naclatullah cala alkaadibiin. Qofka beenta Ilahay waa nacdala. Beentu waa wax aad iyo aad u xun, diiniyan iyo dhaqan ahaanba waa wax aad iyo aad u xun. Maalinta marka aad aragtaan inaan view ka raadiyo YouTube oo aan lacag ku raadiyo mid ka badan oo weliba aad iiga badan oo 10 qof u dhiganta, ummadoo dhanna aan wax ka taro, naftayda iyo dadkaygan aan wax ka taro, kaydna ii ah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waa isoo geliya, waana isoo geliyaa sida roobkiisa u tiraahda shabab ah. Hadeertada idinla hadlayey waa iska daba dhacaysa, businessku iska daba dhacay, saasuu u kala go'ay. Marka barnaamijyadan anigu waxaan usoo galaa inaan edabdarradaanan qaadanin iyo dulmiga iyo akhlaaq xumada ima maraan, mana qaato, mana yeelo. Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay nin la yidhaahdo Abti, sawirkiisana idinla wadaagi doono. Soomaalidu qabiil ayay wax walba ku bidhaamiyaan, qabiil ayay wax walba jecel yihiin. Waxaan rabaa aan qabiilka u sharaxayaa, qabiilka idinku sheegayaa, inaydaan shaambada igu dhufanaado oranin nin reer hebela ayuu wuxuu u eryanayaa arrin reerkiisa lagu sameeyey. Ninka la yidhaahdo Abti waayo waa idiin daaraya, wuxuu sameeyeyna waa idinla wadaagaya. Ninku waa ninkaas aad aragtaan dhammaantiin, dhammaantiin waa ninkaas aad aragtaan. Si fiican un wejigiisa u daawada, si fiican wejigiisa u daawada. Abtigay Salmaan Maxamed, salaan waalidnimo iga guddoon, jimca mubaarak. Waa ninkaas aad aragtaan. Okay, qabiilkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qabiilkiisaan rabaa inaan idinla wadaago. Qabiilkiisu waa nin u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Aniguna ciddaan ahay isku kii sheegi maayo oo aad wada garanaysaa. Ninkaani waxa uu ka tirsanaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ciyaari jiray number 9. Wuxuu ahaa aabbo fiican oo magaaladan Minneapolis degan, aadna looga yaqaan. Waxa uu iska soo dhiibay oo uu markii hore qaxootinimo kusoo galay waddanka Ingiriiska. Sharciyadiisii Ingiriiska waxaa gacanta ku haya Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq oo Habargidira waddanka Maraykanku yimi, sharci labaad buu qaatay. Muusan xumayn, nin fiican oo iska shaqaystu ahaa. Gabadh aan tolnahay baa u dhaxday, caruuray u dhashay, inkastoo la yidhi markii dambe way isqabteen oo way kala tageen. Mahad waa nin u dhashay beesha Hawiye Habargidir, magiciisii Abti waa nin u dhashay beesha Hawiye Habargidir, gaar ahaan Saleymaan. Muxuu sameeyey? Dadku dhacayna waa ayo saydaanu hore Cabdixakiim qabiil buu ku eryanayaa. Waay Soomaali maryooley ii fura qalbigana soo jeediya. Gabar single mother oo afar caruura haysata oo ina adeertiisa oo Habargidir Sacad Caydh ah ayaan la ah oo nin ka dhintay, agoon haysata, ayaa waxaa dowladdu u ogolaatay lacagtii social securityka ee caruurta marka aabbahood dhinto la siiyo. Soomaaliya dhegaysta, waa in adeertiisa, isku qabiil ma nihin aniga, sidaadan ii cambaaraynin. Waxaa loo ogolaada caruurta marka aabahood dhinto ilaa 18 ay gaarayaan, waxaa la siiyaa lacag la yirahdo SSI. Gabadha uu ninku ka dhintayna, bacdama ay sharciga isku qabeen ama ayna isku qabin, ay muddo wada deganaayeen, waxaa la siiyaa dowladdu lacag. Caruurta waxaa loo ogolaaday lacagtii SSI da ahayd. Incomekoodii iyada incomekeedii ayaa batay. Waxaa laga cancel gareeyey ooyna xaq u yeelanin voucherkii Section 8-ka. Voucherkii Section 8-ka ayaa laga cancel gareeyey. Waxaa la yidhi rent caadiya ayaa degi kartaa, bacdamaa incomekii afartii caruur ahaana loo ogolaaday social security buuxa, iyadana loo ogolaaday, limitkoodii wuu dhaafa. Waxaa la yidhi guri soo kirayso. Gabadhu nin ina adeerkeeda oo is yaqaaneen ayay u taqaani. Waxay u dhiibtay $3,000. Waxay tiri, "In adeerow, kunna money order gooniya ka dhig, labada waa depositkii, labada kalena waxaad ka dhigtaa iyagana money order gooniya oo waa kiradii." Ilaa iyo hadda wuu kusoo noqonaya, ilaa iyo hadda wuu ku soo noqonaya. Beenaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeyaa. Ilaa iyo hadda wuu ku soo noqonayaa oo wuu soo socdaa. Truck iyo waxbuu wadan jiray. Wiilka amar ku dhacay ma naqaano, balwad inuu bartay ma naqaano, balwad ma baran baa la yidhi. Ilaa xalay waan ka daba tegayay, waan soo baadhayay. Gabadh kaloo Jabuutiyana oo reer Jabuutiya oo miskiina oo is yaqaaneen ayuu wuxuu ku yidhi, "Gaarigii baa meel iga fadhiistay, $2,000 walaalay isii, waan ku siinayaa." Cash App bay ugu dirtay. Safiya Aadan waxay tiri, 3,000 keliya, subxaanaka yaa cadiim, 3,000 waa lacag badan. Cash App ayay ugu dirtay. Block list buu diray, lacagtiina waa qaatay. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, gabadhaasi reer Jabuuti ahayd, isuga haddaba ii farfariista. Soomaalidu waxay yidhahdaan, mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Register tuulada la yidhahdo ee Minnesota ka tirsan, badidooda dadkii joogay hadda ay ku jiraan, waxaa ka dhacay aroos. Waxaa lahaa nin beesha Habargidir u dhashay, lana yaqaano, communitygana sumcad iyo sharaf iyo cizi ku leh, la yidhaahdo Mahad Qaare. Mahad Qaare qof aan wada garanayn ma jirto. Waa nin dadka caawiya, waa nin communityga sumcad iyo sharaf ku dhexleh oo la yaqaano. Wuxuu sii ninkan adeerkaa ee Habargidira Saleebaan, bal aaminoo dee arooskii ha kula wado. Aroos buu dhiganaya Mahad Qaare, iyagaa ilma adeera. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, yani inaad waxaa la Soomaalida waxay ku baabahaan, madalla markhaati dhigaa la yidhi, masaajidna dhagax dhigo. Beenaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeyaa. Haddaan been idiin sheegaya, dadka halkan iga daawanaya kulli waxay odhan lahaayeen, "War Cabdixakiim wuxuu sheegaya waa been." Waa lay qaban lahaa, waxaa la odhan lahaa, joog 4500 oo lacagtii DJ-ga ah iyo lacagtii fanaaniinta ah ayuu wiilkii caruuska ahaa ee Mahad Qaarey isiri, in adeerkaagaan Habargidir Ee Abti ee dee ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed ahaa, magaalada caanka ah, bal ha ku caawiya, wuu aamino, waa u dhiibay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ceebta dhacday, ceebta dhacday reer Minnesota oo dhammi waa ogyihiin. Dhac laba luuquu ka dusa, waa la tegay, waa la dhaqaaqa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin in adeerkaayo, ninku maalmuhu ugu xun yahay, xaalad xun ku jiro, maalinta uu geeri ku jiro, maalinta uu dagaal ku jiro iyo maalintuu aroos ku jiro, ninka in adeerkaa lugta lama qabto. Ilaahay baa kashifay ninkan la yidhaahdo Abti. Sumcad buu magaalada ku lahaa, laakiin maanta dhulkan ku dacsayaa. Weliba waxbaan ula sii harayaayo, gabdhihii baan laynka soo gelin oo barooranaya. Wallaahi waa soo gelinaya, waa soo fadhiisinaya, hadduusan celin lacagta gabadha miskiinta ah ee caydh ee agoonta haysata ee dowladdu Social Security SSI da usoo ogolaatay. Lacagteeda haddaan u celin oo miskiinkaa kale aamina in adeerkii aan u celin oo gabadhaa reer Jabuuti miskiinta aanu siinin, wallaahi gabdhihii baan soo fadhiisinaya. Abtiyow, waxaan halkan u soo dhigay, aan maanta usoo dhigayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo, sharci wadanka Ingiriiska ayaad leedahay. Ingiriiskaad iska soo dhiibtay. Ninka haya isog isog, ninka haya sharcigaagii waa weelka Cabdirasaaq la yidhaahdo ee beesha Habargidir ee Ingiriiska degan. Faraha kaa yaalla waddanka Ingiriiska, halkaasoo dhan kula gaari mayno. Nin ummadda Soomaaliyeed, bulshada magac ku leh oo ciyaartoogii qaranka Soomaaliyeed number 9 u ciyaaraya ayaa tahay. Marna nin aan bixididnaho gabar kabla laxo in adeertay carow dhashaa tahay, laakiin dadkan aad dhacdo waa dad ehelkaagii. War aniga ninkaa Mahad Qaaraya in adeerkaa isagoo aroosanaya $4,500 aad ka dardartay, isaga in adeero iska soo siibaan ku leeyahay, because waa nin adeerkaa aroosanaya, weliba nin bulshada magac iyo sumcad iyo sharaf kule. Soomaaliya aniga maxaa igu kala xigaan Mahad Qaarey iyo maanta Abti? Waa laba nin oo ii siman, waa laba nin oo Hawiyo Habargidira, laakiin waxaanan jeclayn idib darada. Waxaa igubay ninkani dulmiga uu gabadhaas agoonta iyo tiimta haysata. War xoolo agoomeed waa lagu gubtaa, xoolo agoomeed xitaa sake lagama bixiyo. Abti, maxaa kugu dhacay? Ma waalan tahay adiga? Xoolo agoomeed sake lagama bixiyo, xitaa sadaqa lagama dhiibo. See u qaadata xoolo agoomeed? Gabar in adeer tahay oo ninkeedii uu mootan yahay one year oo gaala ay siiyeen SSI, see ciyaalka lacagtooda u xadi kartaa? Ay ku tiri hoy baan ku kiraysanaya. Waryaan miyaadan damiir lahayn? Waryaan miyaadan nin islaam ahayn? War miyaadan ubad lahayn? War miyaadan adduunka dhaqan iyo ixtiraam iyo bili-aadmo aadan ka sugaynin? Sheekadii baan idiin waday. Dadkii register jooga arooska way joogaan, way ku jiraan Facebookeyga. Nacaladii hay ku dhacdo haddaan hal kelmadoo beena sheego. Wiil la yidhaahdo Oday Oogle, bulshada Soomaaliyeedna ay taqaano, ayay isgacan saareen. Oday Ooglaa feer halkaa kaga dhuftay, bishintii baa dilaacday. Waalidkii Oday Ooglaa dhacay, waalidkii Oday Oogley sharciyadiibu la carar oo credit cardadiis uga buuxaan. Oday Oogle waa nin Soomaaliyeed oo wiil fiican oo dhallinyarada Soomaaliyada qabiil aan lahayn, laakiin wuxuu dhashay beesha Habargidir. Waa iska daayo dacwadii wax muu sameyn. Wuxuu ninkaa in adeerkaaya ee maanta ninkaa in adeerkiisa arooskaa dhacay ee gabadhaa in adeerkaaya dhacay, iska daa oo bal inuu isgarto waaladkii iyo wixii keena. Wuxuu keenay iska dhaaf credit cardadii ninka inuu xoqdu isku dayay. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan madalla markhaati dhigaa la yidhi, masaajidna dhagax dhigo. Livekan maanta waxaan u soo galay mahadoo bulshada Soomaaliyeed ku ogeysiinaya, bacdamaa aad ahayd nin ka mid a xulkii qaranka Soomaaliyeed, bacdamaa aad ahayd nin ka mid a xulkii qaranka kubadda Soomaaliyeed, number 9 aad u ciyaari jirtay, xariif weynna aad ahayd, ummadda Soomaaliyeed ku dhaaratay inaan la odhan xerta shiikha ayaa ninkii jaajuusay oo damage gareeyey sharcigaaga Ingiriiska. Inaad yaro waan ogahay wixii aad fashay fashay, wixii aad samaysay samaysay. Inaad yaro lacagta agoonta iska soo celi, ninka inaad yarkaan lacagta soo celi, gabadha masaakiinta la iska sii. Gaari taraagaad wadataa, lacagi waxba ma tarto. Xoolahan agoonta ee gaaladu siisay, kiristaanku siiyey, aad qaadatay, inaadan iska soo celi. Inaadeero ma raba inaan ku damage gareeyo wiil Soomaaliyeed oo bulshadii Soomaaliyeed magac ku lahaabaad ahayde. Ha is damage garaynin, lagu sii qaadiye, dhuunta lagugu dhufaye.
Baahi kuma haysee, waynu is ognahay, iska soo celi. Gabadhan agoonta haysata, masaakiinta SSI-da la siiyey, inaadana waa gubaysaa, oohinteeda soo sii. Wallaahi inaan halkaas soo fadhiisinay, because dadka Soomaaliyeed baa halkaas xanuunaysaa. One year buu ninkeedii mootan yahay. See xoolo isla xoolo agoomeed oo yatiim leedahay, yatiim see cunaysaa inaad orgaco? Miyaadan nin islaam ahayn? Miyaadan nin diin la ahayn? Miyaadan nin dhaqan la ahayn? Ummadda Soomaaliyeed inta i taqaano, ninkaasi maanta markhaati ahaada, lifekaana la dega. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed magac buu ku lahaa, xulkii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, number 9 buu ciyaari jiray. Arrimahaasuu sameeyey, Ingiriiskana wuu iska soo dhiibay. Waa aabba Soomaaliyeed oo gobolkan degay. Haddii aan qodqodo, booga badan baa dilaacaya. Anigu waa isgaranaya, waanan is aqaanaa. Markaan qodqodo, wax badan baa dilaacaya. Ummadda Soomaaliyeed inta ay oran lahaydeen Cabdixakiim hadhow qabiil guri, Cabdixakiim baa nin Hawiya oo Habar Gidira waxyeelay. Ninkaasi dad gabadhuu dhacay waa cayb, waa gabarh ayaanla ah, waa gabadhaan isku deegaan nahay, Fiqishini. Runtaan idiin sheegaya, Sooma ama hala boodo ama hala dhaco, Soomaalinimo ayaan ugu dagaalay. Ninkaa inadeerkeesi miskiinka u dhacay ee aroosanayeen, dee hadda wixiisa siinayaa isaga ilmaada, laakiin waxaan idinku sheegayaa inuu shaksigaani shaksigaas u yahay. Inuu shaksigani shaksigaas yahay oon la odhan Cabdixakiim ninkan muxuu ugu dhagan yahay. Anigu gabadhi waxaan maanta damcay inaan soo fariisiiyo gabadhii agoonta haysatay ee Habargidir ee cayb ee u dhacay. Ilaa iyo 2009, ilaa iyo 2000 waxaa lagu leeyahay ninkani ummadda Soomaaliya, weliba gabdhaha masaakiinta inta aamusanan weli soo bixin baa ka daran saanuu dhacay. War wallaahi waxaa la ii sheegay gabadh uu gurigeeda joogay, meel studio mar lahaa, intuu gurigeedii yimaaday uu kaatun iyo siris qaatay. Intaas oo dhan oo ceeba ayaa ninkaa u qarinaya. Waa wacay teleefoonkii, waa dansaday, waaladkii ninka waa haystaa, kariirkaadhadii wuu haystaa, lacagtii wiilka arooska miskiinka waa qaata. Soomaali oo dham, Habargidir oo dhan waa arkaya, waa daawanaya. Waxaa la leeyahay sawirkiisa maxaa loo soo geli? Sawirkiisa iska dhaafay, sharcigiisa Ingiriiska ayaa la dabagelaya. Maraykanka waxaan u sheegaynaa inuu Ingiriiska iska soo dhiibay haddaanu lacagta agoonta celi. Soomaaliya, waxaan lifekan idinku soo galay oo arrintaa idinku sharaxayaa waa in aad ogaataan waxa soo socda. Waxa soo socda inaad ogaataan. Miskiinta agoonta haysata ee lacagteeda aad ka dhacday u soo celi. Mahadow, abtiyow, nin ciyaartooy Soomaaliyeedaad ahayd, sawirkaagiina waa kan. Wax aan ka naxo anigu ma jirto. Ina Cusmaan Nuur baa la yidhaahdaa, saraan ugu kaajaa meesha. Wax aan ka naxo ma jirto. Waa kaa sawirkaagii, ummadda Soomaaliyeedna waa ku baraya. Waa kaa, waa saaran yahay, waa kaa. Garkaasaad leedahay, gafuurkaasaad leedahay, ciyaal baad leedahay. In adeertayoo kabla laxaa kuu dhaxdo, shan ciyaala kuu dhashay, inaan ku ceebeeyo waan ka warwareegay. Laakiin markaan arkay miskiin agoon haysata, miskiin agoon haysata oo ninkeedii hal sano ka hor dhintay oo aad dhacdayba, halkaas ay xanuuntay, oo weliba in adeertayo Habargidira, halkaas ay xanuuntay. Ilaahay baan ku dhaartay, markii oyday waa naxa, caloosha halkaasaa laygu dhuftay, waa naxa. Weliba sheegi maayo, sadaqada lama sheeg sheegaa layiri. Wallaahi jeebkaygaan wax ka siiyey. Soomaaliya, arrintaasaan idinla soo galay maanta. Ninkaas Soomaaliyeed haddaa aragtaan isagoo wax weyni ku yimaadeen, isagoo wax weyni ku yimaadeen haddaa aragtaan, hay oranina Cabdixakiim baa wiil Soomaaliyeed u geystay dhaawac weyn oo xagga sharciga. Waa kaa, ha la barto. War hooy, war hooy, war hooy, wuxuu yidhi u digay oo u digay buu yidhi. Yaa waa kaa, ha la barto, si fiican ha loo barto, ha loo barto. Wuxuu yidhi u digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay. Mar haddaan anigu daardheer ka koray oo daf iri saaxiib, bal maxaa iga galay, dabada ha iska raacshay. U digay oo u digay buu yidhi, duulka waa loo dan leeyahay. War hooy, anigu waa kuu digay, war abtoo waa kuu digay, war waa kuu digay, war waa kuu digay.
Iska soo celi xaqa bila'aadanka aad qaadatay. Wiilkaa in adeerkaa miskiinka ina qaaray eed Habargidir islatiina aroosanaya ku aamine ku yidhi in adeero ii maamul arooska. War miyaadan damiir lahayn? Miyaadan dadnimo lahayn? Miyaadan Soomaali ahayn? Miyaadan Muslim ahayn? Nin in adeerkaaya oo caruusa oo ku aamine oo ku yidhi ii qabo, ii maamul arooskaga, see inaad jeebkaaga wax uga dabtid bay ahayd. See ula baxsatay lacagtii DJ-ga iyo lacagtii fanaaniinta? Wallaahi bilaahi tallaahi, arrinta register ka dhacday, ummaddii meesha joogta oo dhami waa yaabeen, waana ooye. Mahad Qaare nin aan aad u aqaano, cizi iyo sharaf communityga ku dhexleh, labadooda hadday noqoto labadooda isxigo ilmaadeera, laakiin ninka laftiisa lama qariyo. Nin ummadda Soomaaliyeed cizi iyo sharaf ku leh, muxtarim ah weeye oon aqaani. Kan laftiisa waan aqaanay, isma lahayn balaayadan goormaa la dhufsada. Samsam Tusbax Faarax waxay tidhi: "Adiga maxaa kaa galay? Iyaga iska kaa xigee." Samsame, waxaan u malaynayaa inaad xanuunsan tahay. Laba xaboo kiniin night kuwiila liq, dubna hadday habeenkuu tahay, dibna ha usoo kicin, dhunta lagugu dhufay. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Abti oo anigu waa kuu digay, waxaanaad haysataa less than 3 days ilaa iyo Sundayda haddaa kusoo jawaabi weydid, Mondayda ilaa iyo Sunday haddaa kusoo jawaabi weydid, lacagtiina soo celin weydid, ilaa iyo Mondayda sharcigaaga Ingiriiska iyo ninkii hayay waa la keenaya. Carta sheekhaa la dhahaa, wax lala raaga ma jirto, iyadoo duulaysa hawada lasoo gelinaya. Waxaa aqaanaa markaa meelaha mara iyo Ilaahay waa ay bara sida email iyo gaalo wax loogu dardaray, immigration iyo wax loo sheeg sheeg. Alla waa bara, waa takhasus fiican baan ku ahay. Marka abtio waa kuu digay, dhibaato weyn ha isgaarsiin. Truckgii haddaanu shaqaynaynin, uu truckgii meel kaa fadhiyana ii soo sheego. Waxaa tira wadhiyo truckgii baa iga fadhiistee, bal dee haddaan shaqo bilaabaya, xoogaa xoogaa dee waxbaa iga yara siiya. Ragga waa kii soo hadla, ragga waa kii hadal isku fahmay. Waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku gartaan, dadkuna waxaa la yidhi hadalkay isku fahmaan, isku afgartaan, xooluhuna urta. Marka mahadu anigu waa kuu digay. Marka inaad qaar magaciisiyo ii sheeg. Abtiyo waa kuu digay, insha Allah biidnillahi kariim, waana kaa warsugaya. Alla yaa cisa taankiyo dhammaantiin waa idin salaamayaa inta ay daawateen, waqtigiinay geliseen, cadaaladana aad dhegaysateen. Xabta shiikhu waxay u taageen habeen iyo maalin dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dulman inaanu uhelino, qofkii baasarkaana la karbaasho, cidna lagama baqayo, cidna loo joojin maayo. Saaxiibkay Daawud Yare, jooji gabdhaha single motherkaa weeraraysa. Waryaha, single motherku sharaf bay leeyihiin oo cizi bay leeyihiin. Jooji Daawudo, inoo galabtay karabeel aniga adigana ansarag. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.